Yaa afurkeenii baa dhexda kaga jirnaa. Halkan waa hilib geel, hilib geel jilicsan waaye, maasha Allah. Suqaar ahaana loo karinayaa, mala wax wixii Alla ku siiyo ku cun. Alaabtii aan sugaynayna aan idinla wadaagayo weli si fiican uma kicin. Weli waxaan rabaa si fiican ay iga sii kacdo, ugu dambeysiina insha Allah. Bismillah. Waxaan ku darsanaa bahal baradhada waaweyn iyo kaaroot, maasha Allah. Waxaan ku darayaa waa suqaar innaba aan caadi ahayn aan ku dheh. Kan iyo maladax qofka isku cuna caadi maaha. Qudaar kale aan kusoo daraa oo mixi ah freezerka ku jirta, maasha Allah. Yaa suqaar leh, waa suqaar geel. Saxankan waxaan ugu talagalay inaan mandaasiga markaan jarjaro ku guro. Sidaas ayuu double the size u noqday. Intii aad qastay laba jibaar markuu noqdo ama double the size bis diyaar waa. Marka hadda waa jarjareynaa insha Allah. Maasha Allah. Bis aan kala bixinaynaa, aadna uma khafiifinayna insha Allah. Waxaan ka dhigayaa kastoo qira u yeelaa, aad uma khafiifinaya insha Allah. I hope codkayga inuusan idinku gaabnayn marmar kastoo hoos, bismillah, hoos u hadalaa iska dhehaysaa, dadka dhagaha jibinine mise cajilka waaba inaa mar labaad cod saartid gaabnaan codkaaga. Marka haddaan qayliyo waxba kama wado, inaa idinkiina maqashiila iga tahay macnaha mafahmino. Marka maasha Allah, labadan waa ku daayaan ku dhex wuu sii socdaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwa laga aqbala camalkooda. Khadijiirisiya ooyeys. Maasha Allah. Markaad waxaan sameynayaa aniga silverka alaabta aan jeclahay bahalkaanaan ku jaraaya insha Allah. Afarta baan ka dhigay, inta kalena ma tuuraayi, gadaalaan haddana ka samayn doonaa insha Allah. Bahalka donutka lagu sameeyo waaye ama sandwichka lagu sameeyo. Saaxiibo maba aada jira si fiican. Sizekaasaan ka dhigayaa, kana dib aan isugu celinaa haddana mala tuuraayo insha Allah. Saasaan ku dhameynaa insha Allah. Maasha Allah, beautiful suqaar inaba caadi ma ahan. Intaysa kaa burburin aa ka daminaysaa. Biyo dhan laguma darin, huurisu ku bislaada isaga dhan. Suqaaro badan oo saan camal way ku jiraan, maasha Allah. Caraf ayaa alaabtaana ka dhigaysaa ayuu qurux yar, like 5 daqiiqa iskula daboolaa, kadibna waa ka daminaa. Haba yaraatee wax biyo ma leh, wax saliid ma leh. Hilibka geela meeshiisa jilicsan waaye. Reer Nairobi waxay ugu wacaan fili miyuu ahaa mise filey muuj. Anaga fili waxaan u aqaanay nooc loo jaro hilbaha, laakiin kol magacaasaa ku bartay. Marka haddaa Nairobi joogto waxaa dhehaysaa fili ii jara, fili fili iyo filey. Walaahi wuxuu ama aqaan, waxbay ugu yeeraan saas camala. Marka waa hilib jilicsan, ana waa ka helay. Waxaan umalaynaa waa hilibka meesha ugu jilicsan yahay geela. Marka magaciisa micno ma sameynayso, micno waxaa sameynaysa in hilib wanaagsan yahay. Waa hilib maasha Allah aan baruurna xabad lagu arag. Marka hadda suugadan haba yaraata saliid mala ujeediin, biyana laguma dhibcin, huurisay ku bislaatay. Suugo huuris aa la dhahaa. Malo wax ku cun, madhaas ku cun, waxaarta ku cun, caysh ku cun, muufo ku cun, macsharo ku cun, adlee waaye. Maasha Allah. Weli waxaan ku dhex jirnaa mandaasigeeni. Mandaasiga hal maran diyaarinaa, markaa kadib aan saliidda dabka u saaraa insha Allah.
Maasha Allah. Hadda waxaan dabka saartay, maadaama aan burkii diyaarsaday, sidaa ujeedin ilaa xaggaa waxa warar asaga yahay. Hadda waxaan dabka saartay saliiddii, xaggana waxaan ku karinayaa malawaxii. Ilaa waqti baa i bursanaya, waa inaan cararaayo. Doolasaana labadaanaan ku tijaabiyey, gacmaha busy ka ahaa inay si fiican u kulaatay. Hadda diyaar waaye, labadaanaan ka bixinaa insha Allah. Markaas nooga soo goraa kuwa kalena. Saliid aad u karkaraysa weligaa iska ilaali inaad wax ku dubtid, ama kackac ha ahaato ama mandaazi ha ahaato ama sambuus ha ahaato. Weliba kackacayo waxa ugu daran iyo mandaaziga, maxaa yeelay dhexda ceerinay ka noqonaya haddaad saliid iyo bursheelka iyo haddaad saliid aad u karkaraysa ku ridid. Marka saliidda kastoo inaad dabkoo iskama aragtay reebaadiye ah ku karisidaa fiican, dhegweyn ah kastoo jug ya kastoo jug inaad ku karisid insha Allah. Dab nacas aa la dhihi jiray, alla ilaa hadalkaan raadinaya wakaasaa dab nacas, dabkoo kastoo nacas ah aan kaala boodin inaad ku karisid waa insha Allah. Insha Allah kuskuuskii haddana noogu guray. Xaggana bira iga gubanayso, male waxaan ku sameynayaa waa la isku wada dhex wadaa hawsha afur. Maasha Allah, saasuu kusoo baxaa ujeediin, saasay saliidda ooga soo gurayaa. Caadi ma ahanaan ku dhexdiisa sandwich ahaana cunto ugu guran kartaa xitaa. Wax kale waa wax kale. Ani waxaan jeclahay goldenka markuu noqdo inaan ka bixiyo, madowga badan ma jeceli. Brown is beautiful. Bismillah. Saliidda hala iska ilaaliyo marka wax lagu guraayo, khatarisaana waa. Saasaan ku dhameyneynaa insha Allah. Waa inoo gebagabada biidnillahi kariim. Maadaama hawlo badan isku haayo oo arrimo badan isku wado, yaa mid hadaa ka ku mashquushid kaamiro leh wax lee kaa gubanaya intaa wax fiiris leeda. Wax duubowga easy ma aha, shaqo yar ma aha. Allah noo fududeeyo aniga inta wax duubtaba oo walaalahooda faa'iideysaba. Marka waa mahadsantihiin idinkana. I hope inay waadax tahay oo aa fahanteen aana ka hesheen. Kaasina waa suqaarkeenii aan laga damiyey, isku dhamaatay. Hadda alaabta noo soo diyaarina insha Allah. Afurka waa complete. Dhan malawax kadib, maasha Allah, malawaxa inaba caadi ma ahan. Channelkaygana wuu ku jiraa, haddana waan duubay, waan jeclahay markaan qasaayay. Maasha Allah, waa mandaaziga. Mandaazi haddaan coconut lagu darin mandaazigayga maaha. Maasha Allah, akhyaare, mandaazigii waan dhameeyey. Waxaana rabaa gudihiisa inaan tuso. Maxaa ka leedihiin gudihiisa oo kaas ah? Waa maasha Allah, jileeciisana ujeeda fariisuulaasaa ugu kala jaree. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabtii lagu cunaayana waa kanaa. Haddaa rabti shaah ku cab, haddaa rabti suqaarka quruxda badan oo jilicsan ku cun. Annaga waxaan ku dhahnay galabta saambuuskan u goynay, waxaan dhahnay galabta break aan ka qaadanaynaa. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe. Haddii aad nala joogi jirto, jazaakallah kheer.
Mandaaziga qumbaha lagu sameeyo caadi ma ahan. Ku horena wuu ku jiraa channelkayga. Even though anigu marba sidii iga soo horbaxdaan isaga qasaa, laakiin qumba la-aan ma jecli inaan qaso. Laakiin biyo cad xitaa haddaad ku qasto akuna shida, dhib ma jiro. Si wanaagsan haddaad u qasato, wuu ku hagaagayaa biidnillaahi kariim. Laakiin qumbaha the secretka oo ka dhigaya jileec and soft uu ka dhigaya. Marka waxaan leeyahay, akhyaaray, haddaa ka hesheen cuntada aan idiin soo kariyey, thumbs up, subscribe and jazakallah khair and thanks for watching channelka Isku Filan Cooks.